Hogaanka kooxda Al-Shabaab ayaa ugu baaqay odayada soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay muddo 45 maalmood gudahooda isa soo diiwaan geliyaan, ayna iska soo diiwaan geliyaan deegaamadii ay kasoo jeedeen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda iyo cid walba oo kasoo horjeeda mabda'ooda siyaasadeed ee shaarka diinta la huwiye ayaa baaq hanjabaada u dirtay haraadiga odayaashii iyo ergadii soo xulay xildhibaanada dowladda federaalka, kuwaas oo intooda badan ay kooxdani horey u qaarajisay. War qoraala oo lagu daabacay website-ka Somali Memo oo ah warbaahin taageerta Al-Shabaab ayaa baaq loogu diray odayaashii ergada ahaa ee soo xulay baarlamaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Bayaankan oo lagu sheegay in odayaashu ay ku dhaceen faldambiyeed ka dhana diinta Islaamka, lagana doonayo inay bari ka noqdaan falkaasi oo ah mid aan u cuntamin Al-Shabaab, ayaa odayaasha loogu baaqay in muddo 45 maalmood ah isaga diiwaangeliyaan maamulada Al-Shabaab ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana qofkii ka faa'iideysan waaya baaqan ay Al-Shabaab ugu hanjabeen inay marin doonaan shareecada Islaamka, taas oo macnaheedu uu yahay dil. Tiro ka mid a odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa soo xulay ergada xildhibaanada, ayay Al-Shabaab hore ugu toogteen magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Xildhibaan Afaraale oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkii hore golaha baarlamaanka ka hor sheegay in ergadii isaga soo dooratay ay ku sugan yihiin deegaanka Iidaale, halkaas oo Shabaab ay ugu yeereen. Waxa uu sheegay in haddii dowladdu ay ka hortagi weyso khatarta Al-Shabaab, loo wada yeeri doono ergada dhammaan 275-ka xildhibaan ee goluhu uu ka kooban yahay.
In muxuu ah ergooyinkii soo doortay 275-ta dhammaan goobo looga yeerayo. Aniga hadda idinla hadlayo, beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan, ay ku sugan yihiin Idaale, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino. Nin kasta oo xildhibaan ah ergadiisaasaa loogu yeerayaa. Nimanyow, dadkaas aan u jeesano inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesano inaan iska qabanno, aan u jeesano in muxuu ahaa dalkeenna siduu ahaan jir aan ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Shabaab qabiil ma leh, asagaba qabiil ma leh. Maxaa qabiilnimo loogu maciinayaa? Nimanyo, waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto.
Digniintan Al-Shabaab ee ka dhanka odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ayaa qayb ka ah fariimaha ay Al-Shabaab ku muujinayaan heerkooda awoodeed, maadaama bulshadu aysan dowladda ka haysan damaanad qaad amni oo laysku haleyn karo. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.